Maxkamad ku taala dalka Maraykanka ayaa dembi ku heshay Korneel Yuusuf Cabdi Cali oo loo yaqaano Korneel Duke, oo ah nin Soomaaliya oo ku nool gobolka Virginia. Xeerbeegti fadhisa maxkamadda Alexandria ayaa Korneel Duke ku heshay inuu mas-uul ka ahaa jirdil loo geystay nin la yidhaahdo Farxaan Taani Warfaa in ka badan 30 sano ka hor. Farxaan Taani ayaa maxkamadda ka hor qiray dembiga uu u geystay Korneel Duke, waxaana maxkamaddu ay xukuntay in la siiyo Warfaa 500,000 oo doolarka Maraykanka oo u dhigan 395,000 oo lacagta Ingiriiska ee poundka, islamarkaana lacagta uu bixiyo Korneel Duke. Korneel Duke ayaa waxa uu hormuud ka ahaa ciidamadii Soomaaliya ee dowladii Maxamed Siyaad Barre, sida laga soo xigtay dukumentiyo la keenay maxkamadda. Master Warfaa ayaa waxaa maxkamadda uu ka sheegay dhibaatada loo geystay. Kiiskan ayaa maxkamadda la keenay sanadkii 2004-tii, waxaana Warfaa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay sida uu u dhacay kiiskan. "Aad baan ugu faraxsanahay xukunka maanta sida uu u dhacay," ayuu yidhi Master Warfaa oo hadalkiisa maxkamadda laga hor fasirayay. Warfaa ayaa sheegay in laga soo afduubtay gurigiisa oo ku yaala waqooyiga Soomaaliya oo hadda loo yaqaano Somaliland, iyadoo xilligaasi ay soo wateen ciidamo uu hogaaminayay Korneel Duke sanadkii 1987-dii. Warfaa ayaa sheegay in muddadii ay gacanta ku hayeen ciidamadii uu hogaaminayay Duke in ay jir dileen, garaaceen, xitaa ay xabad toos ah ku fureen. Waxa uu sheegay in looga tegay sidii mayd oo kale markii ay jir dileen kadib. Korneel Duke ayaa markii ugu horreysay kiiskiisa waxaa soo shaac bixiyey warbaahinta Kanada sanadkii 1992-kii, waxaana ay sheegeen in Duke uu mas-uul ka ahaa jirdil iyo tacadiyo kale oo loo geystay boqolaal qof oo Soomaali ah oo kasoo horjeeday dowladii Siyaad Barre. Yuusuf Cabdi Cali waxaa arrintiisii markii ugu horreysay tooska ku ifisay warbaahinta CBC ee dalka Kanada, balse waa uu kasoo guuray halkaasi. Ninkan ayaa xilligaasi waxa uu ku noolaa magaalada Toronto, balse waxa uu u guuray dalka Maraykanka. Ninkan ayaa markii uu tagay dalka Maraykanka waxa uu bilaabay inuu kaxeeyo tagaasida loo yaqaano Uberka, inkastoo dhowaan la sheegay in lagala noqday shatigii gaadiwadidda ee Uberka.